Munaasabadan ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Gardafuul ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo sidoo kale xeralaalyaha cusub iyo xeralaalihii hore ee maxkamadan. Xil wareejintan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeralaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Gaashaanle Sare Maxamuud Faarax Maxamed, iyo Gaashaanle Kaynadiid Cabdicasiis Axmed oo wakiil ka ah guddoonka sare ee maxkamadda kana mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, garsoorayaal iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Gardafuul, Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Saleebaan Caabi iyo guddoomiyaha cusub Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed.
Waxaa halkan ka dhacay xil wareejin aad iyo aad qiimo u leh, kalsooni leh, si sharciya wax la iskugu wareejiyey. Aniguna haddaan ahaa guddoomiyihii hore, waxaan xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, xeeraalintiina waa ku wareejisay xeeraalinta. Bal kulley annagu intii aan tamartayda ahayd waanu shaqaynaynay.
Waanu la wareegnay xilkaas, waxaanuna Ilaaha aan ma garanaysaa macsuumka u nahay aanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo nagu nabadgeliyo. Kuwii nagu wareejiyey ee soo shaqeeyeyna dee taariikhda unbaa sheegi doonta marxaladaha ay ku shaqaynayeen, ma garanaysaay shaqadan ay hayeen, waxyaabaha ku gadaaman oo ay kaga soo baxeen ad adayg iyo tala saarasho Alle.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay oo dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey xeelalaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus Maxamuud Faarax Maxamed iyo Gaashaanle Kaynadiid Cabdicasiis Axmed.
Raggii horay u hayayna waad ku mahadsan tihiin muddadii aad soo shaqaynayseen oo soo hayseen xilka culus ee laydinku aaminay, idinka oo uga soo baxay si wanaagsan oo hufnaan leh. Kuwa cusub oo xeer ilaaliyaha cusub iyo guddoomiyaha cusub iyo garsoorayaashiisii oo maanta hareeraha ina ka fadhiyana, waxaannu ku dardaarmayn oo kula dardaarmaynaa in ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ee qaynuuniga ah inay si sharciya u gutaan.
Sidaasi si la mid ah idina aan u rajaynayo in isbeddel ballaaran laydinkugu imaado hadduu Ilaahaydmo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.